Tirtir iswaxay magaaladan gal. Gabadhan walaashaada ah wax xiriir ah kaalama dhexey karaan, mana idinka dhexey doono. Haddii jini aa isku ridaysidna aday kuu taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageeradayda meel walba aad ku nooshihiin, waxaa idin leeyahay I love you all. Waa idin salaame saa u dhantihiin. Ilaan taageerayaasheeda ani fans keliya iyo maaha, familna way ii yihiin. Waa idin salaame. Run ahaantii beryahan yaarkeyga Amino dood iyo dacwas wadi, wuxuu la soo fariistay Ahaana Jk walaashiisa, wuxuuna ka hadlay arrin run ahaantii loo baahnaa horta qofka bini aadanka hadday ku dhacdo inuu ka hadlo. Arrintaasina arrin kale ma ahan. Wuxuu yidhi Ahaana walaashayaa tahay, aniga dacwaan qabaa. Dacwada aan qabo waxay tahay Sacdoo aan salaamay, salaanta waa iga qaadi weysay. Salaanta hee way iga qaadi weysay. Aniga dacwadaasaan qabaa. Sacdi maxaan ka hadlayay? Waa isku fiicnaa jirnay, kaala iska arag. Arrintaas waxay ahayd midda Amino uu ugu dacweynayey Sacdo, oo weliba uu ku dacweynayey Ahaana Jk. Marka aniga arrinta markay soo gaaraysay, waxay igu soo gaartay Ahaana waxay Amino ka ballan qaaday in ay iyada Sacda ay u wacayso, ay weydiinayso arrinta salaan qaad la-aantaas maxaa dhacay. Sacdo way ka qaban weysay Ahaana telefon. Ahaana way xanaagtay, waxay tiri: "Aabi, Sacda aniga xataa telefon ma iga qabanayso." Arrinta markaan dabagalay, Sacda waxay tiri: "Anigoo hurdaaya isoo wacday, anigana warkama hayni, telefonka silent iga saarnaa." Arrinta markaan u bandhigay, run ahaantii horta labadooda waa heshiisiyey, wareen waa heshiisiyey. Heshiiska waa dhex dhigay laba qofood oo walaalaha, laba qofood oo halkan ka wada shaqaysato. Arrintaas waa aan dhameeyey, xataa riwaayaan soo sameynay, riwaayadaan soo sameynay, kaale iska arag, way heshiiyeen. Laakiin maadaama arrinta dacwo ay gaartay, beryahan YouTube-ka ayaa laga dacwoodaa, waa ogtiin, maxkamad asle eh, saldhig asle eh, meesha laga dacwoodaa. Sacda marka waxaad ii sheegtaa sababta adiga Amiin oo aad ugu qaadi weysay salaanta.
Waxaan ugu qaadi waayay horta waxyaabo fara badan baa jira aanan meeshan ka sheegi karin, aan si gooni adiga aan kuugu sheegayo.
Si gaar ah oo si private in aniga iu sheegtid. Haye.
Teeda kale gacan buu iisu taagay.
Haye.
Inaan gacan u taagan miya? Ani nin maanahay, rag maanahay?
Maya.
Assalaamu calaykum haa, laakiin gacan inuu iisu taagay qalad weeye.
Sax, sharcigaba ma dhigayo.
Haa, ma dhigaayo. Marka maxaa yeelay sheekooyin kale meeshan kama sheegi karo, adaa si gooni ahaan kuugu sheegay.
Okay, dhibaato ma lahan, asagana aan dhegeysto. Amiin waaye.
Suuqa aadaa adee inta gadoosaan waa salaam, salaanta oo mileeyi qaadayo.
Gacanta maxaa ugu taagtaada?
Aroosa aadaa, salaanta mileeyi qaadayo.
Gacan maxaa u taagoosaa?
Walaaltinimo le ku salaamooya amaano gacan.
Ha, laakiin adiga hadaaye waxaa i tiri ani Sacda xiriiraa naga dhexeeyey, xiriirkaasoo waqti soo socday. Maxaa ka jiro, Sacda?
Xiriir ma naga dhexeeyo, walaaltinimo aan isku xiriirinaa, laakiin dadka kale yaana u qaadan xidhiidh oo nooc kale ah, xidhiidh.
Asiga yaaba hadda si kale u qaato oo dhahoyo xiriiraa naga dhexeyn jira Sacdo.
Waana dhexee jira, haa, sax waaye, waana dhexee jira xiriir.
Xiriir walaaltinimo.
Haa, xiriir saaxiibtinimo oo jeceel anay dhexee jiraan Iida.
Maya. Cadaa moodo taas niyadda gashaday maahaane, kaas ma naga dhexeeyo. Walaaltinimo xiriir baa naga dhexaysa.
Amino Amino.
Beenta ku fiicna, waa ogtihiin.
Waxaa fiican horta in la kala saaro xiriirka walaaltinimada iyo xiriirka jaceylka, in la kala saaro.
iyo xiriirka
Adiga haddii laguu qoslay oo wanaag laguu muujiyey, lagu soo dhaweeyey, inaa xiriir aad u qaadato waa ku qaldan tahay bataatanba. Sida maalintaas ilaa iyo hadda madaxaa ku xiroosaa fulaanadaada.
Waa ku xiraa madax maane, indhaha ku xiraa weli waa kana.
Marka hadda waxaan kaa rabaa inaad amarkayga qaadato, horta fulaanadaada gasho.
Diyaar waa.
Fulaanadaada gasho. Sacdo waa gabar walaashaa. Xiriirka adiga niyadaada aad gelisay inuusan jirin haddana niyadaada u sheeg.
Cil dartiis xad wuu ooy wallahi.
Ma oysi xalay?
Habeen walba iska ooya ane.
Habeen walba oo ooyis maxaa jira? Dhakhtar baa kuu soo qoray.
Ma jaceylka oo Sacada u qabo leh.
Sacdo adiga haddaad jeceyl u qabtid, jeceylkaas baadil waaye, waxba ka jiro. Walaaltinimay kuu soo dhaweysa.
Ane qalbiga waxaa gishtay.
Ee adiga waa jilcan tahay, sidii un guriga u cunay sidaa u jilcan tahay, Amiino.
Jilcanaan maxaa waaye? Jaceyl waa.
Ya hadda Sacdo waa gabar walaashaada ah. Sacdo waxay tiri aniga waa walaalkayga, wax xiriir noocaas ah mabana dhex mari karaba. Haddii qofka os been kuu sheegin, os runta kuu sheegi, os ku dhahay anaga dad walaala nahay, ma isku imaan karno, ma is cunno, aan kala wareejino, Amiino waa ka wareejiyey.
Qof walba xad uu sheegay inaa
Haddana waa u sheegay, haddana waxaad leedahay beenay ahayd, ani Sacda walaaltinimada naga dhexaysay, idinkana idinku fiirinayo waxay tahay mise beentay waay maa dhehaysi. Ikhtiyaarka adas ku yeelaa, ikhtiyaarka adas ku yeelaa. Ani hadda waa idin heshiisiyey, hadalka waa dhameeyey, riwaaya isla soo jisheen. Riwaayadan maanta aan soo jilnay qaybteeda labaad inaan la jilo waayo, idinkaana bilaawdeen, idinkaana dhammaystiraysiin. Aniga ma rabo wax been ah in niyadda lagu haysto ama macnaha dad loogu faano. Aniga Sacda jecel jecda, Sacda isjecelna, ani kan waa kaasoo horta kaasoo kasoo jeedna. Anaga xeerkayna ma dhigo. Qof adiga aad banaanka ka keensatay had is ahaan lahay, Amiino, aniga been ma kuu sheegayo, Sacda meelaan aan kaa saari lahay, laakiin adi ma keenin, anaa keeni, maclinkaagaa keeni, ya walaaltinimasna u keeni maclinkaaga.
Macalinka walaaltinima duskee ani iyada xiriiraan dhex mari maano.
War xidhiir nooma dhex marin. Xidhiirka walaaltinimada aan kuu xidhiirinaya, haddii aad moodaysid xidhiir oo jacaylnimaa, kaas ma naga dhexeeyo.
Mana naga dhexay karto.
Haa.
Anigoo ku jeclaaye.
Waa qof.
Walaaltinimu jeclow.
Walaaltinimo u jeclaa, saaxiibtinimna u jeclaa.
Ee Amiino, xoog maaratahay?
Xoog maragaane.
Ya?
Gacanteeleysaan iska yeelooyaa.
Ha, macnaha waxaana tusoosaa inaa oo khatar aad tahay oo adiga macnaha jaceylkaaga u doodayso. Jaceylkaaga wow wax male waaye.
Hadda eber ma ii soo baxra?
Ebera kuu soo baxay, ii soo bixi rabaa bamaa, waa kuu soo baxay eber. Adiga waa fiicnaa jirtay, waxyaabahaas maku jiri jirin. Food Cadda si ula saaxibtay iimaankaas ba kaa qaadi miya?
Food Cad waxaase dhahay Amiino afar aniba afar naag ama rajeen waaye, adina gal waaye.
Iswarejeehoyalemo.
Aa. As saaxiibkee waa wixiisi dha waa iska inaa sameeya jeclahay, qofkaas aa ka yarin ma ka yaraay.
Haye.
Food Cadda.
Horta midaan kuu sheegaa.
Haye.
Bini aadanka waxaa isku fiican yahay inuu mowqif lahaado, inuu micnaa kala fahmo jaceylka walaaltinimada iyo kan wada shaqeynta iyo kan xiriirka intaba inaa fahantiin isku daya. Aniga been idinma sheegayo. Amiino, meel kale soo taabo idheh, maclimu meeshaasaan soo taabtay, iga odiyey, aniga diyaaran u ahay. Laakiin waxa micnaa gabdhaha imaadaan sheekayar, nin mu u baahnaa? Hadday nin u baahnaan anaa u jooga, Amiino.
Anna.
Ya.
Anna.
Banaan kale ka qaraabo kartaa.
Soo ugu qaraaba banaanka? Aniga Food Cad oo isku xiranaya.
Ya.
Laba haddii imaada labadeena kala qabsoonaya.
Ee waayahe, rabitaan ma ka horeeyo gabdhaha inay idin rabaan? Ya status iska dhaaftida. Food Cadda waxaas kuu diri meel meel haadka guri hilib ma lehe, waraabihii uhoyda wax hubso. Makaste istirtir, iswaxay, magaaladan gal. Gabadhan walaashaada ah wax xiriir ah kaalama dhexey karaan, mana idinka dhexey doono. Haddii jini aa isku ridaysidna aday kuu taallaa. Sacdo wax aa ka dhimi kartid male, mise beentay waay? Salaanta gaal iyo muslim hadiska macnaha oo adiga oo aad ka shakisid ha ka qaadin. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu horta garto, war qoftaan yay tahay, walaashay waaye, maanta meeshaanay noogu imaaday in la xiriiriyo. Laakiin haddii jecelle la dhahayo, Amiino, jecelkaaga jini waa kugu ridi karaa baari, anigana taas garab maba kugu siinayo.
Maxay igu sii weysay?
Meel kale soo ishaaro.
Soo ishaaraya.
Sacdo fiiri, aniga ahaana JK markay i tiri Sacdo telefonka waa iga qabi weyse, aabba waa iyastay. Aniga gabadheyda waa isla markii warkeeda ma qaadana. Waxaa iri teleefon qofka ama wuu ka jiifa karaa, ama wuu ka maqnaa karaa, ama jaajar uu ku jiri karaa, ama way mashquuli kartaa oo shaqay ku jiri kartaa. Intaba aniga 1000 qofood markay isoo wacda halaan ka qabtaa.
Inta kale markaan shaqa ku jiro telefon ma ka qabto. Marka adiga jeceelaa sheegaysaa ahaana, aniga waa qanciyey inay Sacdo waqtigaas ay jiiftay, telefonkeedana silent u saaray.
Markaa imaada qalbi qabow wallahi.
Markay imaada yihiin.
Qalbiga ii qabow.
Qalbiga waa kuu qaboobi mo. Markay baxaysana qalbiga ku huro, Amiino, hadda waa baxaysaa.
Israac karnaa le yani.
Intay u raaceen?
Gurigeed.
Gurigeed ah.
Haa.
Bur baan kula dhici. Walaaltinimada sidaa usoo xiriirinayay, qalbiga ii qabobay muu keena.
Ha.
Walaahi bur baan kula dhacaya xasaa ilaa.
Wallahi kad baan kaaga siinaya ya dadkaan mataqaanaa. Ya. Samaan samaan, xumaanna xumaanta iidala ii kale baka weyn.
Haddii uu xumaa wooya waa fiicana, waa ujeedaa.
Waa ujeedaa ma aha, iska dhaaf. Aniga runta kuu sheegaa Sacdo, maadaama riwaayadda aan bilownay, asaga salaanta xataa ha ka qaadin, laakiin riwaayadda Waa la jilayaa.
Waa la jilayaa. Diyaar wey.
Waa shaqo. Marka adigana ka raali Ka raali ahaw.
Shaqadan anigu waan wadanayaa. Ah,
Inta macnaha asaga uu ku hadlay oo beenta uu naftiisa u sheegay, anaa adiga ku raaligelinaya.
Macalin caadi wey.
Aniga waa isoo shariftay, waxaan ku iri ii imow macalin JK, haya i tiri. Markaa tiri waxaan ku iri sheekadaana jirtaa, maadaama adiga aa i tiri, aniga waan yeelay, waan kaa qaatay. Intaad i sharaftay Allah ku sharfo. Amiinow jaceylkiisa mooho suuqa hala galo maya, ux ux tan kugu dhegan waa kugu dhegnaa kartaa le. Amiinow, Amiino in iskhaldan yahay aniga ummadda dhan waa u sheegay. Amiinow jecel walaaltinimo haddii oo la tusa xataa wuxuu u qaadanaa in uu qofka xariir yahay. Amiinow, jaceylkaaga janis looma haayo. Ciao.